Qarashka horaan u sheegnay lagu xajin doono. Marka intii iyada ahayd baa hadda horta sanadkan lagu xajinayaa. Hal arrin oo soo ziyaaday way jirtaaho dhinaca walaalaheen dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay ka soo ziyaaday.
Wasiir, dabcan arrimaha haddii aynu aadno xajka oo runtii wasaaraddu aada loogu ammaano, markaad xafiiska imaanaysay qiimaha ama qarashka xajka wuxuu ahaa $5,230 oo markaad xafiiska imaanaysay. Maanta wuxuu marayaa waa $4,543. Sanadkan qarashka xajka maxaa ka cusub?
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdirashiid. Xajka saad sheegtay waxaan ugu nimid qiimaha aad sheegtay. Waxaa hooga laga sheegan jiray mararka qaarkooda waxyaaba aan fiicnayn, laakiin markaan nimid madaxweynaha wuxuu ugu yidhi mawduuca xajka dhib baa ka jiro, waxaan rabaa inaad saxdo. Waa intii tabartayda inaan saxa ayaan ku ballanay. Kadibna runtii waxaan qabanay tartankii koowaad. Tartankii markaan qabanay runtii waxaan aada ugu dadaalnay inaan musuq maasuq meeshaa laga samaynin. Waa la tartamay, shirkaduhu runtii qeyb baa uun soo baxday. Waxaa dhacday sanadka waxaan kusoo kordhinay axkaamulxaj in la weydiiyo qofka xujayda qaadaya. Marka qofka ku yidhaahdo ani weligeyba ma xajin, oo haddana ku dhahaya xaaji baan qaadaya oon soo xaji siinaya, weligaaba ma xajinaysa, xaaji ku qaaday, maba la fahmi karee, ma ogtahay? Axkaamtii xajka dad baa la weydiiyey oo hal xaba ka garan waayey. Waxaa laga yaabaa 200, 300 oo xujaya inuu wado qofkaas. Dadkii isaga waxay u haystaan nin khabiir ahoo indho u ahoo hor socdo, waxba kama sixi karo. Marka waxaan ku dadaalnay runtii dadku inay tartamaan, si cadliya u tartamaan. Markii dambe ragaa guulaystay, ragna ma guulaysan. Markii marka waxaa dhacday buuq badan sanadkii koowaad in la sameeyey oo dad badan qofka qofuu soo kaxaysanayaa. Waxaa la isku dayayay horta lacaga in ay iska bixiyaan. Qaaraa telefono soo diraya, waxay leeyihiin guddoomiyaha guddiga tartanka lambarkiis isii, adiga marba meel laga soo wasiirka xogeyntiis isii, meel intay kasoo wareegaan. Runtii guddiga oo dhan waxaan sameeyey sanadkii koowaad telefoonadaba waa ka qaaday si aan telefoon loogu soo dirin. Maalmahay ku jireen shaqada oo dhan waxaan u diiday horta telefoon in la qaataba. Waxaan idhi shaqadan qabta waqti gaaban, habeenka marmar waxaa dhici jiray 8 saac habeenimo inaan ku gaarno. Waa la tartamay, kadib dadkii soo bixi waayey 3 beri baan u samaynay oo cabasho ah, ay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Qofka xildhibaankiisa soo wato keligii ha yimaado, inuu yidhaahdo maxaan ku haray hala ii sheego, in shaashada loo furo la yidhaahdo systemkaasaad lagu furay, hubi qodobkaas iyo qodobkaasaad ku hartay, uu qanco, uu kaa tago qofka. Wuxuuna waxay ahaayeen dukumenti gacanta laga keeno iyo mid systemka lagu soo diro, labadaba markaa hadhow la muqaaraneeyo. Marka waxaan ku dadaalnay runtii in horta laga tartanka aanu soo dhexgelin wax la yidhaahdo musuq maasuq, hebel aan shilin siiyey iyo midaa kan ii ahaa iyo kaasuu ii noqday, runtii inaan aan aada uga ilaalin.
Waayahay, dabcan marka sanadkan xagga qarashaadka xajka maxaa idinka qorshaysan, wasiir?
Horta haddaan ku dhammaystiro, annagu hadda 3 sano aan xajka soo maamulnay oon joognay. Soomaaliya mushkiladeeda waxa weeyaan istimraariyad la'aan. Shirkaduhu waxay igu lahaayeen wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay weligeeda lama arag, sanadkaaga waa dhamaysatay, macsalaama, war ka daaya. Markaa dhaho qaarkooda saasay si cad ii lahaayeen, laakiin qadar Allahu runtii hadda sanadkii afaraad baan soo saxiixay oo xajka Soomaaliya. Saddexdii sano waa soo dadaalnay. Saddexdaas sano runtii waxyaabaha aan samaynay waxaa ka mid ah bicthada iyo wasiirka owel meel kale ka tegi jiro oo xujayda ka tegi jiray ma dhicin. Anigu waa dhex taagnay, ku wuxuu rabo ku dhaho, ku ma ogtahay, ku gafa, ku naseexo ku siiyo, ku duceeyo, kulli waa dhex joognay muddadaas. Dhex jooggeena runtii muddadaas aan dhex joognay wax badan oo khibraadana waa ka ziyaadsanay. Hadba qeyb yarba, sanadkii koowaad, sanadkii labaad baa ka fiicnaa, kii labaadna waxaa ka fiicnaa kii saddexaad. Kii saddexaad hadda Soomaaliya waxay soo gaartay kaalin inay soo gasho. Kaalin baa jirtoo la yidhaahdo Labbaytum oo jaa-isa ay ku dhiibaan Sacuudiga. Waxaa la siiyaa dadka ugu adeega xujaydooda ugu adeega fiican. Marka sad afar kaalmood bay bixiyeen, kaalinta afaraad ayay Soomaaliya soo gashay. Runtii taas waxay tusinaysaa Waxoogaa ay noo qirayaan maanta Sacuudiga sidii hore inaan dhaanno. Haddana faanolo fari kama qodne, wax uunbaa dhiman oo waxaan rabnaa in la dadaalo. Madaxweynaha maruu shirkii culummada hore wuxuu ka yidhi, wasiirka waxaa looga fadhiyaa buu yidhi lacagtana inuu ka dhimo xujayda, adeegana kor u qaado. Haddii adeeg kor loo qaadayo, service waxaad garanaysaa lacagaa ziyaadaysa. Haddana runtii Ilaahay wuxuu suuro geliyey qiimaha adiga hadda aad sheegtay, 5230 aan ugu imid aniga. Sanad walbana waa lagu dari jiray. Horta intaan joogay laguma darin oo meeshii aan ugu nimid xajku ma dhaafin, inuu ka hooseeyey mooyaane. Haddii hadda lacagtaas aad kala goyso sanadkan lacagta qoran iyo tan aan ugu imid, xaaji walba jeebkiisa waxaa ku harsan oo laga qaaday sanadkii hadda aan imanin kii ka horreeyey 600, waxa weeye $87. Kala goy xisaabtaa, way kusoo baxaysaa.
Marka oo jeebkiis ku haraysa.
Oo jeebkiisa ku haraysa oo laga qaadi jiray, iyo adeegii oo inta tabara runtii kor loo soo qaaday. Inta dadaal ahoo aan u samayn karnay waan samaynay. Welina waxaan is leenahay waxbaa noo dhiman oo annagaaba isdhaliilayna.
Waayahay. Wasiir, marka sanadkii afraad oo hadda soo seexday, qarashka xajka sanadka lagu baxaayo maxaa la go'aamiyey?
Qarashka hore aan u sheegnay lagu xajin doono. Marka intii iyada ahayd baa hadda horta sanadkan lagu xajinayaa. Hal arrinoo soo ziyaaday way jirtaaho dhinaca walaalaheen dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay ka soo ziyaaday. Waxay runtii hoogaa laazim ka dhigeen hadyiga. Hadyiga awal waa la bixin jiro, Soomaalidu way bixin jireen, waad garanaysaahoo shareecadu saddex sifaa loo xajiyaa. Mid waxaa la dhahaa ifraad, midna waxaa la dhahaa tamatuc, midna waxaa la dhahaa qiraan. Ninka ah mathalan kee fadli badan, culamada muslimiinta guud ahaan way isku khilkhilaafaan oo kee fadli badan. Anagu shawaafic haddaan nahay, waxaa kutubteena ku qoran ifraadkii inuu fadli badan yahay. Marka labada kale, ninka ama mutamatic ama qaarin ah, hadyi baa ku waajiboo laga rabaa. Hadyigaa marka waxaa la samayn jiray, dadku intay niman u imaadaan oo annagaa idinka qalayna ay dhahaan ama maogtahay ama iyagii ay meeshii wax lagu qalaayo ay tagaan, waxaasaa jiri jiray. Dowladdu waxay joojisay qofna ma tegi karo meesha wax lagu qalaayo. Hadyigu waxay leeyihiin masaarkaa la marsiinaya lacagtiisa, shirkadaha qaadayo masaarkaa la marsiinaya, dabcan canshuuraa kasii go-ayso. Kadibna qof meel tegi karo meesha wax lagu qali jiray sanadkan laazim waxa ah qofka lacagta inuu dhiibo, shirkada Sacuudiya shaqadaa fulinaya, maba tegi karo. Marka sanadkan taasaa kusoo ziyaaday. Hadyiguna Soomaalida 99% saasay bixin jireen. Dadka ifraadka naftooda waxay samayn jireen maalinka toddobaad camal ama lixaad intay soo laabtaan ay usoo laabtaan meesha Soomaalidu ay ka xidhato oo miiqaadka la dhaho Yalamlam, ay dib ifraad u xiran jireen. Tiina way diideen oo waxay dhaheen loo laaban maayo. Ma garan sanadkaa marka hadyigaasoo dadku iyagu ay iska bixin jireen oo say doonaan yeeli jireen ayaa la nadaamiyey. Shirkad Sacuudiya qabanaysa, lacagtana shirkadaha qaadaya waa la shubayaa, waxaa lagu shubayaa masaarka electroniga. Waxa hadda cid kalena wax ka taaban kartana ma ahan. Laakiin hoogaa waxay sheegeen ammaan darro inay ka dhacday, dad badan oo lacag laga qaaday wixii aan laga samaynaynin. Waxaa dhacday sanadkii hore oo kale arigeena Barbaraawiga loo yaqaano xagga marka la joogo, ari badan oo 100 iyo ziyaado ah oo buur gadaasheeda meela inta lagu qalay dowladdii ku tagtay oo dadkii kala yaaceen oo mashaakil badanaa ka dhacay iyo dad ammaano darrana way ka dhacday. Taas sanadkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ogaanayaan oon u sheegaynaa mar dhow hadda markaan soo saxiixaynay oo qiimaha aan sheegnay kadib waxaa soo ziyaadaya ka mid ah. Waxaan leenahay hadyiga sanadkan dhammaantiisa waxaa lagu shubayaa sanduuqa lacagta guud ee xajka lagu shubo, masaarka electroniga lagu shubaya, shirkada Sacuudiyaana fulinayo. Nin meeshaas tegi karo wax lagu qalaayana ma jiro, ama nin dhihi karo anaa kaa qalay oo anaa kaa qaaday ma jiro. Ninkii saas yidhahdana been buu u sheegay, mana fulin karo.
Marka wasiir, marka qarashka ama qiimaha hadyiga ma la shaaciyey?
Awalba waa jiri jiray, awalba waa jiri jiray.
Iyagaa bixin jireen.
Awalba waa bixin jireen, dadaa ka qaadan jiray, ninba waxbaa laga qaadi jiray. Laakiin sanadkan sida hadda qoran oo heshiiska la saxeexay ku qoran, $192 weeye hadiga macal canshuurta dowladdaas ay leedahay. Marka la isku daro $192 weeye, waxaana lagu shubayaa masaarka lacagta guud ee Sacuudiga loo shubo, meeshaasaa lagu shubaya.